Labaad, khilaafku meequu u qaybsamaa? Afar qodob baan ku soo koobaynaa haddii alla yidhaahdo. Qaybta koowaad, dhibaato maxaa la yidhaahdaa muuqata, sida gacanqaadka, sida cayda iyo aflagaadada. Waa dhibaato muuqato weeye. Taasi xalkeedu waxaa weeye qofka dhibaatadaa wada inuu joojiyo. Midda labaad, mid qarsoon, oo waa maxay? Qofkii baa wixii qarinaya, wuu qarsanayaa, wuu qarsanayaa, bannaanka oo lama soo baxayo. Hal mar buu doonayaa marka intuu kulmiyo wixii dhibaatayd buu hal mar burqanayaa. Marka taana waxaa la yidhahdaa dhibaato qarsoon ayaa la yidhahdaa. Alghadabu almadfuun waa cadho qabri gashay oo qalbiga ku aasan. Qofkii ismahan kale hal mar buu sii daynayaa. Qodobka saddexaad, mid aan ku talagal loo samaynin. Waxaa jira qof aan caado u lahayn inuu caytamo ama xumaantaba aan caado u lahayn, ama gabadh hal mar buu wax ka dhacayaa. Halkaa mar baa u baahan marka in la ilaaliyo. Qodob dambaan ku sheegi doonaa haddii alla yidhaahdo. Qodobka afraadna waa dhibaato joogto ah, mid joogto ah. Horta noocyadaasay u qaybsamaan. Haddii bulshada dib loogu noqdo, afartaa qodob ayaad arkaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddii aan labadaa qaybood muqadimo aan ka dhigo, si toosa waxaan u doonayaa dhowr iyo 20 qodob oo reeraha burburiya inaad ila qabataan. Ha la iska ilaaliyo marka, hana laga taxadaro. Qodobka koowaad wuxuu ka soo bilowdaa doorashada hore oon lagu salaynin horta shareecada islaamka marka koowaadba, oo marka wax la dooranayo waxaa lagu doortaa diin iyo akhlaaq, ayadoo lagu doortay gabadhii ama qurux, ama ninkii lagu raacay maal, ama lagu raacay magac. Si kastaba ha noqotee, doorashadu waa in laga duulo marka koowaad laba qodoboon anu markaan ku soo koobo magacooda la yidhaahdo alqiblatu waalqubla. Labadaa qodob marka lagu soo koobo, qiblo waa wixii la xidhiidha cibaado iyo taaco, qublana waa wixii labadan qof ka dhaxeeya oo xidhiidh ah. Qoraalku waa isku mid, xarakada unbaa u kala bedelan. Alqiblatu waalqubla ayaa la yidhaahdaa. Haddii la doonayo reeraheennu inay noo wanaagsanaadaan, horta waa inaan doorashada marka hore aan wanaajinno oo aannu ku dooranno diin iyo akhlaaq. Kaasi waa qodobka koowaad weeyaan. Qodobka labaad oon doonayo inaan idinla wadaago waxaa la yidhaahdaa labada qof oon isbaran iyagoo kala duwan haddana waxaa laga yaabaa mutamarkan mutamarkii ka horreeyey, kii ka sii horreeyey, mutamarkii saddexaadba waxaan ka jeediyey weliba muxaadaro degdega oo wakhtigu aad ugu koobnaabay ahayd. Waxaan ka jeediyey ibaro waan ku baran, halkan aan fadhiyaan ka jeediyey, way noo duuban tahay, dib baad ugu laaban doontaan. Waxaanse u baahnahay inaad isbarataan adigiyo xaaskaaga, qalin iyo warqad intaad soo qaadato. Dhibaato male haddaad 30 sano xataa isqabteen, haddaad 20 sano isqabteen, haddaad isku cusubtihiin dhibaato male, laakiin isbarta. Markaad isbarataan ayaad garan kartaa midhaha kaaga soo baxa, dabeecaddiinna ayaa isbaranaysa. Waxaad weydiisaa gabadha waxay jeceshahay. Ii sheeg waxaad jeceshahay saan kuu siiyo. Ii sheeg waxaad necabtahay saan kaaga ilaaliyo. Ii sheeg waxaad ka cadhooto saan kaaga ilaaliyo. Ii sheeg waxaad ku degto saan daawadeeda kuu siiyo. Sidaa daraaddeed labada qof laabudda inay isbartaan waa lagama maarmaan. Labadii qof oo kala duwan oo laba bii'o ama laba bulsho ama laba qaab ama laba nooc ku soo kala kortay ayaa haddana aan oon is aqoonin ayaa guri iskugu imaanaya. Waxaa la doonayaa labada qof inay si xaqiiqo ah oo dhaba isu bartaan. Haddii kale wallaahi inayna nolosha toosaynin. Waa asbaabaha burburiya qoyska iyo lamaanaha isbarasho la'aantu. Qodobka saddexaad oo aan doonayo inaan idinla wadaago waxyaabaha reerahana burburiyo, jahli lagaga jiro xuquuqda lamaanaha. Marka horeba xaqa ay gabadhu leedahay ma taqaan, xaqu uu ninku leeyahayna ma yaqaan. Haddaan xuquuqdii la kala aqoon, waxaa dhacaysa dee in laysku dhaco. Laakiin fiiri, gaari baad waddaa, dadka intanoo gaari ah oo waddooyinka ku kala socda, maxaa keenayaad u malaynaysaan? Baabuur walba inuu waddadiisa haysto. Ninkan darawalka ah Rukhsada wuxuu ku soo qaatay, imtixaan buu ku soo qaatay. Wuxuu garanayaa weygiisa, wuxuu garanayaa waddadiisa. Markaasuu markuu leexanayo iyo markuu istaagayo iyo markii xaqa laga leeyahay iyo markuu xaqa leeyahay buu kala yaqaan. Marka laysku dhacana, qadarta marka laga reebo, cid unbaa garan weyday waddadeedii dhabta ahayd. Labadan qofee haddaba isqaba, waxaannu u baahannahay qof walba inuu yaqaano waddada uu noloshan ka mari lahaa iyo dariiqii uu ka mari lahaa ayaannu u baahannahay. Laakiin maalinta aanu doonayno inaannu isku qabno, aqoon la'aan kitaabka Qur-aanka a naga haysata, aqoon la'aan sunnada nabiga naga haysata, aqoon calayhi salaatu wasalaam, aqoon la'aan siiradii Nebi Moxamed naga haysata calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhacaya reeraheenna inaannu jahli wax aan ku dhaqno. Walidaalika baad arkaysaa nin ku dhahaya, "Sheekhow, xaaskaygii ayaan saddex dalqadood hal mar ku furay." Oo maxaa dhacay? Waxay leedahay, "Sheekhow, hadda ka horna labuu isoo furay." Waxaa la yaab leh oo haddaad horay laba u soo furtay, saddexdan dalqadood hadda maxay tahay? Waa cilmi la'aan, waa aqoon la'aan. Xataa lama yaqaano goormaa xaaska la furaa, lama yaqaano maxay ku furantaa, lama yaqaano yacni maxayna ku furmin, ciddadeeda lama yaqaano. Wahaakada nolosha waa in dib loogu noqdaa. Qodobkayga afraad, asbaabaha burburka reeraha keena waa dhibaatooyinka dhaqaalaha. Waan ogahay oo waxaad dhihi kartaan, "Macallin, waxaanaad sheegayso ay mid walba ayadaa muxaadaro u baahan." Wa ana macaka bi haada, aniguna waan kula jiraa, laakiin waxa laguu qabta waa daqaa'iq. Daqaa'iqi baan doonayaa inaan ka gaadho intaan ka gaadhi karo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Dhaqaalaha wuxuu ka mid yahay waxyaabaha reeraheenna burburiya. Waxaase anu la yaabaa, war haddii Ilaahay kuu nicmeeyey, amni iyo nabadgelyo ku siiyey, ama waad shaqaysataa ama beeshin baa tahay ama qaxooti baa lacag lagugu siiyaa, ma intii Ilaahay lagu shukriyo waxa la soo gala reerka soo gala ma la nadaamiyo meeshay ku baxayaan iyo siday kugu soo gelayaan? Idan qodobka dhaqaalaha waa in laga heshiiyaa, waa inaan reeraha lagu duminin xutaamu dunya, kadibna carruurtii aad gaala u gacan gelisaan. Fa subxaana Allah, anugu ma garanayo reeraha Soomaalida ah caqligoodu meeshuu aaday. Carruurtii adduunka u qaalisanayd ayaa lagu dhuminayaa daraahim iyo danaaniir iyo doolaaraad iyo karoonaad aan qiimo lahayn, xutaamu dunya. Uu yidhi, maxaa la yidhahdaa, Allah subxaana wa tacaala, inamaa mathalu xayaati addunya. Aayaadka Ilaahay noogu sheegay in mataacu lghuruur uu Alla noogu sheegay subxaana wa tacaala. Marka waa ceeb, wallaahi waa ceeb qof muslima inuu mataqaanaa labaan lamaano Ilahay iskugu nicmeeyey inay adduunyo yaryar reerkooda ay ku dumiyaan. Qodobkaana waa qodobka afraad oo reeraha naga dumiya. Qodobka shanaad oo burburka qoyska keena waa daal badan oon garoosho wadan, waa daal badan oo layskugu garaabaynin. Odaygii tagsi buu saaran yahay, baryihii baa soo xanuunay, maantoo dhan xataa shaqo uusan jeclayn ayuu ka shaqaynayaa. Marra qaarkood dad buu qaadayaa uusan raalli ka ahayn, asagoo daalan oo rafaadsan oo le guriga markaad tagto lugaha biyo kulul ha laguu geliyo, kareemna ha lagugu duugo, masaajna ha laguu mariyo, ayaa wuxuu u tegayaa islaantii oo ayadana miday iskuul geyso iyo miday qur-aan geyso iyo miday dhakhtar geyso, soo adeegaysa, cuntada karinaysa, dhahaysa ninkii maantoo dhan asagu gaariga iska saaraa, markuu yimaado waxaa weeyaan lugaha biyo kul ha kuu geliyo oo ha kuu masaajeeyo. Laba daalan baa isu timid keliya, laakiin in laysku garaabo basay u baahanta. Ragga waxaan rabaa inaan u sheego, dumarka soo idinku aabba ooma tihiin? Soo Nebi Aadam Ilaahay kama abuurin, makhluuqii ugu horreeye abuuray ma ahayn? Hooyadan Xawa soo feedha Aadam lagama abuurin? Soo idinku asal ma tihiin? Soo geedka guntiisa ma tihiin? Soo caqligii idinka laydinma siinin? Alrijaalu qawaamuuna Alla sooma dhihin? Waxaa reer dhaqan kara nin doqona oo caqli badan. Goorta aad ka imaanayso shaqadaada, markaad albaabka soo garaacdo, markaad dhahdo reerkaaga, "Alla, maa shaa Allah," daal inuu kaa muuqdo waa arkaa. Hase yeeshee maanta waxaan Aniga aan ku maqnaa idinka maslaxaddiinna, haddaan idinla joogi lahaa maanta daalkaa kuguma dhaceen. Oo shaqada intaad ka soo wacdo aad dhahdo, "Xabiibtii, waxaan doonayaa maanta inaan shaqada ka soo tago." Oo maxaa dhacay? Inaan daalka guriga kula qaybsado aan jeclahay. Gabadhu way farxaysaa, way ku soo dhowaynaysaa, cunto macaan bay kuu sii diyaarinaysaa, gobol wanaagsan bay kuu sii diyaarinaysaa. Laakiin haddii aad timaaddo.